Taajirka muslimka hadduu dhiig miirata noqdo, dadka gobo'da u dambeeya cabba, taladiisuna ay tahay un dadka wixii jeebkooda ku jira inuu qaato, jeebka mooyaane aan qalbiga dadkaba arkaynin, dee waa mid subxaana leh. Inaad jeebka waxa ku jirana aragto, dadkan quluubtooda iyo dunuubtooda iyo alla ka fogaantoodana uu kuuma muuqan weydo, waa waxaan fiicnayn. Tujaartii hore muslimiinta ahayd dhaqankooda, xalaal miiradkooda, akhlaaqdooda, cibaadadooda, waxa aynu nidhi waa taxaddiga, ayay ka run sheegeen. Dabeetana waddanno dhan baa ku islaamay. Saa in badan maqashaan, waddannadan Maleesiya, Indonesiya, dadkan indha yartee Malayga la yidhaahdo, Indiya qaybo badanoo ka mid ah, dee jihaad cidina kuma xoraysan. Waxaa tegay un dadkaa tujaarta ee wax iibinaya, waxgadaya, baac mushtarka ahaa. Laakiin waxay noqdeen baac mushtar muslim oo maxay xambaarsan? Risaale xambaarsan. Maanta muslimiinta tujaartoodu dunidoo dhan waa marayaan, dunida halka u dambaysa ilaa halka u horraysa, laakiin raadka aynu leenahay wuu yaryihi, waayo hamigaasaynan sidinba marka horeba. Marka horeba xil diineed inaynu xambaarsannahay ayaynan ogayn, inaynu safiir Nebi Maxamed ka nahay calayhi salaatu wasalaam ayaan inoo dhacsanayn. Haddaba waxaynu leenahay taajirka muslimka ahi waa qof caqiide xambaarsan oo dadka ugu yeedhaya. Taajirka muslimka ahi waa saaxibu khuluq, waa qof akhlaaq islaamiya sida oo dadka ugu yeedhaya, oo ammaanadu ka mid taho, runtu ka mid tahay, oo waxaasoo dhan khiyaamo la'aantu ka mid tahay. Taajirka muslimkii waa daaci, dhaqankiisa iyo xusnu suluukihii uu dadka diinta ugu yeedhayo, xataa haddaanu afka nin cilmila ahayn, lisaanulxaalkiisa, dhaqankiisaa dadka diinta ugu yeedhaya. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya: "Man ghashana falaysa mina", ninkana khiyaameeya nagama tirsana. Idan waxaan leenahay taajirka muslimkii ma aha inuu iibiyo alaab dhacday, ma aha inuu iibiyo alaab uu been abuuray oo yidhahdo Ingiriiskaa lagu soo sameeyey daawada tan, intuu meele heer ku soo miiso oo meel kale ka keeno. Ma aha taajirka muslimkii inuu miisaanka khiyaameeyo, mikyaalka. Tujaar waaweyn baan maqlayay oo la yidhi 10,000 oo tan buu dalbanayaa, halkii 50 kiilo lagu shubi jiray buu odhanaya 49 ama 49.5 ku shub. Dee malaayiin min al kiilooyaad baa uga soo baxaya, ilaan waxaan ugadaya wax tiro badan. Dadkuna jawaanka intay qaadaan saari maayaan miisaanka oo eegi maayaan inuu 50kii kiilo iyo ama 25kii kiilo inuu yahay. Haddii jawaan walba waxoogaa laga tuuro, ama kuwan dawada keena, haddaad dawadii 10ka garaam la rabay inay ku jirtaba aad 5 garaam ku gurto, shanna ka tuurto, dushana 10 kaga soo qorto inay 10 garaam oo antibiotiga noocaasi uu ku jiro, waxaasoo dhammi waa talaacub. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaahum tibay soo hoosgelayaan. Awfu lkayla walmiisaankii, weylun lilmutafifiinkaad hoosgelaysaa, kuwii Ilaahay lahaa: weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Hoog wuxuu sugnaaday baa Ilahay yidhi kuwa wax khafiifiya. Miyaanay kuwaasi u malaynayn baa Ilaahay leeyay maalin weyn inay Rabbigood is hortaagi doonaan? Ama badaaca radii'ah, badaaca liidata inaad ku iibiso calaama tijaariya kaloo aanay lahayn oo dadku wax ku iibsado jayida, ama mawaadda bini aadamka caafimaadkooda waxyeelaysa ama dhibta u geysanaysa inaad iibiso, ama waxyaabo najaasaad iyo qurun lagu soo daray inaad iibiso, waxaasoo dhammi waa anwaac qish ka mid a. Waxaasoo dhan ma soo koobi karno.